Taliye ciidan oo si arxan darro ah loogu dilay Hargeysa, yaa ka dambeeya dilkiisa? Maxayse tahay sababta la yaabka leh ee loo dilay taliyahani hogaaminayay ciidamo fara badan iyo saldhig degmo? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhee. Mahadsanida. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kadib markii taliye ciidan si arxan darro ah loogu dilay magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha saldhigga degmada Maxamed Mooge oo lagu magacaabi jiray, Allaha u raxmadee, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur lagu dilay mindi ambatorey, kadib markii uu si gaadmo ah weerar ugu soo qaaday askari ka mid ahaa ilaaladiisa. Sida aynu ogaanay daawadayaala, askariga dilka geystay ayaa waxaa taliyihiisa kala dhexeeyay khilaaf hoose, isaga oo kadib si gaadmo ah toorey ugu dhuftay. Taliyaha ayaa markii horay dhaawacmay, balse ugu dambeyntii u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray tooreyda uu ku weeraray askarigii ka mid ahaa ilaaladiisa. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah lagama bixin waxa uu salka ku hayay khilaafka askariga iyo taliyihiisa ee sababay in la dilo marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee ciidamada booliska maamulka Somaliland. Taliska booliska Somaliland oo war ka soo saaray dhacdadani ayaa ka tacsiyeeyey geerida taliyaha, waxa uuna sidoo kaleeto sheegay in eedeysanaha gacanta lagu hayo, islamarkaana si deg deg ah loo horgeyn doono cadaaladda. Alle jannadii ha ka waraabiyo marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyaha saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaas oo maanta shaqadii ku guda jiray si arxan darro ah loogu dilay Hargeysa, waxaana dilka geystay askari ka tirsan isla saldhigga Maxamed Mooge. Eedeysanaha ayaa hadda ku jira gacanta ciidanka, waxa uuna si deg deg ah loogu horgeyn doonaa maxkamadaha ciidanka, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen laamaha amniga maamulka Hargeysa. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in ay baaris ku wadaan dhacdada, iyaga oo xusay in ay natiijada dib loogu soo shaacin doono shacabka si loola wadaago xogta dhabta ah ee dhacdadani salka ku haysa dadka shacabka. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay dilka taliyaha, waxaana dadka ay su'aalo ka keenayaan waxa keeni karaa in askari dable ah uu si arxan darro ah u dilo taliyihiisa. Somaliland waxaa mararka qaar ka dhaca dilal kala duwan, waxaana ugu dambeeyey dil shalay ka dhacay magaalada Burco. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka ee maamulka ayaa inta badan ka daba taga dambiilayaasha soona qabta. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale qaybta iyo faalada inagula wadaag aragtidaada.